Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysid bilaw ilaa dhamaad. Muuqaalkan midka xigidnaan gaari doono waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garee, weliba adigoo like button noo taabanaysid si uu noogu gaaro meel dheer. Sidoo kale nagu soo biiri haddii aad nagu cusub tahay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago saad u jeedid gabadhii Xafsa Queen aheed oo waxaa weeye xalay maxkamadda Daahir markay kasoo muuqatay, su-aalihii la weydiiyey ay kamid aheyd: adiga iyo Cabdixaafid maxaa idinka dhexeeyey? Bal su-aashay ku jawaabi doonto, jawaabtay bixiso, bal aan aragno.
Xiriirkiinu uu wanaagsanaay. Adig miyaa jeclayd? Ma isagaa ku jeclaa mise waa isjeclaydeen? Gar ma qabtid, waa iska taawanaysaa le.
Ani dhinacayga ka hadli karaa, qof kale dhinaciis war ma ka hayay.
Dhinacaaga rabaa.
Wallaahi ani xiriir kaloo private aan lahaa, qofka private-kaana jeclaa.
Waa hagaag. Waxay sheegtay Xafso in macnaha Cabdixaafid iyo iyada aysan waxba ka dhexeynin, wax xiriir la dhaho inuusan ka dhexayn jirin.
Asaga.
Laakiin waxay tiri aniga xaggayga markii la fiiriyo, asaga xaggiisa ma sheegi kari, laakiin ani xaggayga haddii la fiiriyana tiri laba qof horta xiriir ka dhexeeyo, xitaa adiga hadda maanta hor fadhiso i daawanayo, haddii yacni jacayl uu naga dhexeeyo, misena waxaa weeye laba qof oo isjeceyl aan nahay, waxaad ogaan kartaa inaan ku jeclahay iyo inaan ku necbahay. Labada ways yani waxay weye waad ku ogaan kartaa adigoo qalbigaaga iyo dareemo Ilaahay ku siiyey. Sababtoo ah ma inkiri karto Cabdixaafid haddii uu jeclaa inayna dhahdo wuu i jeclaa, ma inkiri karto haddii uusan jeclayn inay dhahdo ma uu i jeclaane, nolosha keliyaan isla wadaagaynay ee ku dhufoo ka dhaqaaq keliya naga dhexaysay, ma inkiri karto. Taas markaan kasoo tagno, Xabso waxay sheegtoy tiri aniga haddii xaggayga laga hadlo, asaga xaggiisa xagga noo dhig, laakiin haddii asaga xaggiisa laga hadlo, aniga wax jeceyl la dhaho xaggiisa uma qabin. Wuu ogaa inaan jeceyl private aan lahaa, jeceylkaan lahaana waana jeceylka Abwaan Hanad ee hadda ay tiri jeceylkaygii dib baan u helay. Markuu i yimid kadibna waan wada kulannay. Abwaan Hanad oo isagoo sidoo kale hadlayo ayaa wuxuu sheegay in macnaha iyada asagii Xabso xiriirkooda dadka inuu dhammaaday xaggooda uu ka ahaa arrima waxaa ka rabaa dadka bulshada iyaga ku xirnaayeen, laakiinse weli aysan dhammaanin si ayada noo sheegayso. Kadib waxaa dhacday Xabso in su-aal yani isla noocaas oo kale ah dhowr habeen ka hor la weydiiyey ee haddana oga jawaabayso iyadoo leh waan jeclahay Cabdixaafid. Iyadaa haddana afkeeda ka leh waa dhowr habeen kadib, yani intaysan arrintan haddana ay soo ifbixin, ayna leedahay waxaa weeye aniga ma jecleen Cabdixaafid. Haddaba marka Cabdixaafidow, adiga ma waxaa ahayd nin ku sug ah oo yacni lagu sugaayey? Ma keliya waxaa sii sahminaysay oo yacni qabowga iyo macnaha waxaa lagaa jirsanaya bustaad ahayd miya adiga? Yacni ninkan Cabdixaafid ah waa wiil yaroo dhalinyar ah, waa wiil yaroo waxaa weeye iska macnaha ciyaalka xaafadda iska ah, u baahan caqliyadiisa xitaa in qof la taliyo xitaa inuu helo, yacni qof legal advisor u ah inuu helo wuu ku qasban yahay. Sababta mataqaanaa? Sababta waxay tahay wiilkan sida xanta hadda aan xogta kusoo ogaada waxay tahay in xitaa gabadhan uu biili jiray ku dhowaad lacag $1,500 ah, macnaha xitaa gurigeeda iyo macnaha inta ganacsigeeda ee leeda lacag looga leeyay deyn ah xitaa inuu asaga ka bixiyo, caddeynta iyo wax dhan xitaa la hayo. Waxay kuu caddeynaysaa marka ay kuu sheegaysaa in Cabdixaafid uu ahaa nin lagu sii sugaayey oo kusuge kusimo ah, kusimihiina ninkii iska lahaa waa booska u yimid. Haddaba Cabdixaafid muu iska jooga? Marka su-aal baan ku weydiinayaay, su-aal aan laga xishoon karin ayaa rabaa inaan ku weydiiyo. Cabdixaafid muu iska joogay? Ma wuxuu ahaa cunug yani maami oo naas la siinayo muu ahaa oo meel intii la jiifi la dhahayaye waxaan intii laga qaata dhaqaala laga qaata iska jiifinaya muu ahaa? Maya. At least siduu xalay sheegaybo inay wada jiifan jireen ee weliba wada baashaali jireen, waqti wada qaadan jireen, oo xitaa uu dhahay aniga dantaan lahaa ma ahayn, uu dhahay inaan xitaa si ayada sheegtay ay tiri 1 million raba inaan ku gaaro ma ay aheene, jaceylkan u qabay ayaa intaas ka weynaa. Ayadna waxay leedahay aniga inaan jeceyl private aan lahaa oo weliba nin Hanad loo aan jeclahay wuu ogaa, laakiin isaga kaftan buu u malayn jiray. Horta gabadhan annagayna doqonsanaysaa, annaga ayada macnaha daawanayno ayayna doqonsanaysaa iyo adiga hadda aniga daawanayo. Sababta ma taqaanaa? Sababta wax kale maahan, gabadhan caqligeeda waxay rabtaa inay naga dhaadhiciso annaga Cabdixaafid ma aan jecleene, waxaan jeclaa Hanad. Cabdixaafidna meesha wuxuu ii joogay booska, yani waxaa weeye inuu yani uu yani kusimo aha camal, yani uu ku sisimayo inuu Hanad intuu ku imaanayo. Haddaba Hanadka laftirkiisa Asagana dhan baa la kala yaabo doqonnimadiisa. War ninka ma doqon baa? Islaan nin macnaha iska haysatay oo guri la joogtay oo la dhaqmaysay oo intaasoo dhan waxaa weeye xitaa 6 bilood ku dhowaad intuu asaga Hargeysa ku maqnaay oo dhan iskaala tumanayso, iskaala joogtay, muxuu ku keenay haddana inuu dib intuu ugu laabto uu dhaho waa qof aan jeclahay ee xabadka iska gashtaan? Maxaa keenay? Horta waxaa dhamaatay meesha ujeedid, yacni dadnimadii iyo diintii Islaamka, waxaa weeye dhaqankii lagu ogaan jiray dadka Soomaaliyeed ayaa horta meesha ka dhamaaday. Horta sabab kalena yani ma ahane, waxaad ogaan kartaa in hablihii loogu talagalay inay xishoodaan oo xitaa waxyaalaha dhaqanka xun inay ka xishoodaan loogu talagalay waa lagu dhiirigelinayaa. Hadda gabadhan xalay nin garyaqaan ay dhahaan ayaa live soo la fuulo, wuxuu dhahay gabadhan anaa loo yar weh, anaa u doodayo, waxaan uga doodayaa arrintan hadda baraha bulshada ka socoto ee wiilkan inay yacni khiyaantay ay dulmis la sheegayana inay been tahay, inaan racfaan ka qaadanayno. Waa siduu xalay sheegay. Arrinta horta waxay horta ku socotaa sida hadda ay ku socoto in gabadhan weli macnaha ay jirto dad ay qancinayso ee isku dayeyso inay ayada qanciso. Dadkaasna waxaa ka mid ah dadkay ugu sheekeynayso ay leedahay isaga ayaa ani ijeclaa oo mar walba macnaha waxaa weeye isagaa ii imaan jiray, isoo doonan jiray. Wuxuu ku arkay intuu Muqdisho uga soo duuray ugu imaan jiray Nairobi. Haddaba maxay ahayd? Meesha maxaa ku jiray? Waa su-aal isweydiin mudane. Intuu iska soo duulay miyuu iska imaan jiray? Waa maya. Waxa meesha ku jiro waa iska caddahay, waana waxaan wada ognahay haddii yani waxaa weeye aan u hadalno sida saxda ah. Haddaba marka waxaan rabnaa inaan si cad oo macnaha cod dheer ah macnaha aan ani laftirkayga ugu dhaho in gabadhan horta ay u baahan tahay in macnaha gabadhan waxaa weeye lala taliyo, loo sheego in macnaha iyada laftirkeeda ay waqti ku socdo, gabar ay tahay, u baahan tahay, gabar ma baahane laakiin ay yani waxaa weeye dumar ay tahay, u baahan tahay in waqtigeeda ay kaga faa'iidaysato, in xitaa waxaa weeye adduunka intay joogto wax ugu wanaagsan waa ubade, inay maanta intay meel degto ay dhahdo alxamdulilah, waxaan maanta degayaa markii waxaa weye aan arko waxaan dhalay. Waxaan arki jirnay gabdhaha inay ku fikiraan waxaan dhalaan rabaa inaan arko, aniga waxaan rabaa inaan meel intaan dego. Guurka muhiimadda loo guursaday ay ahaan jirtay in gabadha damac oo dhan intay xagga iska dhigto, damaca raggaan ku ogeeno, waxaan ku ogeen ragga qaar oo tiu maanta bartabo, haddii maanta uu laba jeer la sheekaysto berri macnaha markuu yani waxaa weye iska dhanansanaada, misena waxaa weye ay yani xitaa ay kuwa qaar oo yani ay jiq ku noqdaan inuu ka tegi jiraa ogeen. Waxaa ogeen raggaan damaca ku ogeen, ma dumarkii haddana damacii haddana yani waxaa weye xaggooda loo soo leexiyey. Waa wax macnaha yani aada loola fajaco. Gabadha horta waxaan dhihi lahaa oo talo u siin lahaa horta gabadha inay u baahan tahay in caqliyadeeda ee foosha xun ay ku dhaqmayso ee ah macnaha waxaa weeye Ilaahay kuuma saba diidee inay mar walbaba nin macnaha dusha ka fuusho, mar walbaba nin wax u kala qaado. Horta waxaas waa qalad, waxayna macnaha aad u bahdilaysaa waalidkay ka dhalatay, walaalahay la dhalatay, iyo weliba iyada dadkay ka soo jeedo oo weliba kudhiigga ay tahay. Maanta diyadeedana macnaha dadkii maanta loo yani xitaa haddii gabadhan wax loo geysto wax ka qaadanayo ayay sumcad darro iyo bahdil ku tahay. Horta sidan horta waxaan arkaya wiil ayada la dhashay oo baraha bulshada asagana isticmaalo oo walaalkeed ah, laakiin aan garan waaye asbaabta keentay waxa gabadhan macnaha xitaa wax u sheegeeda xitaa isagay u damqin laadahay. Sidoo kale waxaan rabaa Cabdixaafid inaan mid dhaho. War Cabdiyow, waxaan dhihi lahaa wiilka yaroo maskiinka ah ee weliba sida la ii sheegay hooyadiis oo xitaa ay kaamamka macnaha Muqdisho ay ku dayacan tahay, weliba u baahan in isagana loo sheego, maadaama qof uusan qabin xitaa aysan waxaa weye reerkiisa la ogeyn, uu intuu meel la degay uu intaasoo bilood iska haystay, xitaa sidii la sheegay lacagaha xitaa kasoo geli jiray, dhaqaalaha kasoo geli jiray footballka uu iyada ku bixin jiray, iyo dhaqaalihii xitaa waxaa weeye horaan uu haystay inuu ayada ku bixin jiray la sheegay. Waxaan dhihi lahaa gabadhan waxba hadda macnaha waxaa weeye yaa hadda lagugu suuq geysanin arrimahan hadda socdo. Intay meel lagula soo istaago waxaa waaye jabra intuu kusoo wado, dhalinyar kale intay kusoo wadaan, Daari Caliso waxbay kusoo wicin, waxba yaa maxkamad TikTok iyo balaayin lagu soo istaajinin. Arrinta hadda way kugu dhacday. Jabkan haddii rag aan nahay waan kaa qaadanay, cimaamadan waxaa weeye hoosay kaaga dhacday, dib baan kugu soo celinaynaa. Waxaan leenahay in macnaha arrintan mar kale aad u laabato inaad iska ilaaliso gabadhaanna. Horta ragga Soomaaliyeed waxaa weeye wixii gorilla oo feeciyaarayo waa isagay u taallaa, laakiinse wixii macnaha dhahaayo xiriir baan ka rabaa, horta waa asaga iyo jaabkiisa iyo isaga wax u taallo. Shoor anaga noo yaallama waxaas waa wax annaga dan iyo xaajo noo eh inaan mar kale kasoo hadalna maaha. Ragga Soomaaliyeed fariin gabadhan way u dirtay, weliba fariin waxay u dirtay Cabdixaafid midda hadda maanta ay ku dhigtay Yani waxaa weeye mid lagama sheekaan. Ayada horta waxaan arki jirnay jab haddii uu gaara ayadu gaari jiray mar walbo. Inta niman horta soo marta aan ogeyn gabadhan jab hadduu gaara mar walba ayadu ku dhici jiray, laakiin markaan ragga jabka inay qaataan ku qasban yihiin, because mar walba inay ayada jabto keliya waxaa waaye muhiim maahan. Bal muuqaalka waan ku dheeraaday, naga dhaal noqda. Muuqaalka noo like garee haddii markay tahay marka halkan kusoo booqatay, muuqaalka noo subscribe garee, weliba notification furo si aad maaragtay muuqaalka xigo halkaan kula soo wadaagno. Muuqaalkaan midka xiganta kulmidan waxaan ku leenahay salaamullah.